Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ardayda Puntland ee u fadhiisatay imtixaanka sanadkan ee shahaadiga ah aysan heli doonin shahaadada dugsiga sare oo ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya. Hadalkan uu ku dhawaaqay wasiirka ayaa saameyn ku yeeshay ardayda Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ayaa mar kale sheegay in dowladda Puntland aysan diyaar u ahayn in dadkeeda ay wax la qaybsato, hase yeeshee dowladda aysan siinin shahaado ardayda Puntland. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan degmada Qardho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka kasoo yaray wasiirka.
Waxaan qabaa dadka reer Puntland inayan waxaa ku habsaamin. Dadka waxaan qabaa inay noqdaanin dad wacyigashan oo aragti dheer oo fog, si aan loo siyaasadayn, iyagana looga habaabin, si aan looguna samayn marar habaabin noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda. Goodax Barre waxaan leeyahay, nin weyn baa tahay, wasiirkayagii baa tahay. Siyaasadda iyo waxbarashada waxaan jeclaan lahay inaad kala reebto, mise waxay ila tahay waa sanadkii kugu dambeysay oo inaadan siyaasaddanba ka soo muuqan baan u malaynaya. Waxaa wax u carqaladaynaysid ama aad wax u kala fogeynaysid. Sidaa darteed waxaan leeyahay Goodax Barre inaad ka waantoodo waan jeclaan lahaa. Siyaasadaynta waxbarashada, waad og tahay Puntland inta ay dhisan tahay 20 sanay, 21 sanay dhisan tahay. 21-kaa sano 80 jir baa ugu weyn. Waxaa waxbarashada dugsiga shahaadiga u fadhiya, wax ma garanaysaa inaanan ilmaha haddii la khaldo marka aad leedahay annagu war kama hayno. Dadkayagu iyagaa dadkooda ku dadaala, iyagaa war ka haya, iyagaana jecel wax qurux badan inay soo saaraanin.
Waxaan aad iyo aad u mahadceliyay Radio Daljir. Intaa kadib, markaan u gudbo mawduuca maanta ama afkar ururinta ee Daljir oo ah Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Horta waxa ayaan darra ah in wasiir waxbarasho oo Soomaaliya ah inuu mustaqbal dhalinyaro Soomaaliyeed uu si fudud u loos gorayn karo ama uu wax ugu diidi karo arday Soomaaliyeed oo ah cashuur bixiye, isana ah dhibane dalka u dhiban, oo maalin walba uu waxbarasho aado ay tahay maalin uu aad ugu dadaalayo dhanka waxbarashada iyo xaalad adag oo Soomaaliya. Sidaan ogsoonahay, waxaa laga soo maray xaalado adag. Sidaa awgeed waxaa hortay nasiib darro ah in lagu fiirsado wasiir laga yaabo carruurtiisii ama ehelkiisa inaysi joogin dalka inuu si fudud u yidhaahdo waxaa bixin maayo, sidii wax gurigiisa quseeya oo ah wax asaga keliya uu ka taliyo. Waana nasiib darro in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan arrinta Goodax Barre.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadkaanu u jeclaayeen maantana ay ka sii jeedaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hal jaanis u diraya. Khayran waxaan leeyahay, dadkii ku soo dhoweeyey oo shinnida aad moodday, Goodax Barre wuxuu leeyahay shahaado ma leh, shahaado siin mayo, adigana waa wasiiraad xukuntay Goodax Barre. Dadka noocaasa ummadda Soomaaliyeed in laysku wado iyo in wasiir looga dhigo iyo in xil loogu dhiibo ma istaahilaana, ka qaba baan leeyahay Goodax Barrow. Khayrow, nin la jecel yahay baa tahay. Madaxweynuhu hadda xoogaa waa sii janjeersaday. Markaan hadda dadku wuxuu isleeyahay ra'iisul wasaaraha ma dhuwataa, adigoo wasiiru ah waxyaalaha Goodax Barre ku hadlayo idaacadda iskala taagan yahay oo uu leeyahay dadka Puntland shahaado uma hayo, sida lagu soo koriyey, siday shahaadada ku heleen, dowlad kama bixiso iskool, hooyo caana gadda iyo mid qudaar gadda iyo mid qaad gadda baa ilaa intaa keentay. Asna asagoo wasiir Soomaaliyeed sheeganaya oo qaran matelaya saa inuu hadlo waa xaaraan maqdaca. Haddii wax kugu dhiman yihiin dadka oo aadan ka samrin, Xasan Cali Khayrow, Goodax Barre ummadda ka qabo, wasiir ma istaahilo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, ah samafale arrimaha bulshada u shaqeeya, runtii ah guddoomiye waxbarasho degmada Xumbays. Waa nasiib daro maanta nin runtii arday 12 sano wax soo baranayay oo u heelana u heeganaa inuu nafsadiisa horumariyo in la dhaho certificate ama shahaado heli mayso. Dowladda dhexe intaasoo arday baa ka baxday oo Puntland ah dugsiyada sare, isla markaasna shahaadooyinka heli jiray. Dalku waa federalism. Federaalka marka la leeyahayna waxa waaye dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe waa in ay arrimahooda gaarka maamushaaniin, wixii adeeg ah iyo wixii horumarin ay u baahan yihiin centerka ay ka doontaaniin. Federaalku waa saas. Runtii meeshii laga rabay dowladda dhexe inay garab istaagto wasaaradda waxbarashada oo ilmihii Moralkiisii iyo horumarkiisii ay ka shaqeeyaaniin, haddii ay leeyihiin certificate ama shahaado ama ma aqoonsanin, runtii aad iyo aad baanu waxay noogu tahay dhabarjab bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaana. Runtii waa la hadalhayaa, waa barnaamij xasaasi ah ee laga rabo in go'aan degdega laga soo saaro.
Waxaan kaloo caddeynayaa, aan falaaqeynayaa in ardaydii oo la silciyo oo loo diido shahaadooyinkii oo waxbarashada ka niyad jabaan ama waddanka ka tagaan ama shaqooyinka la sameeyaan, ardaydii loo baahnaa inay maanta dalka wax ka sameeyaan ayaa u baxaya inay wax ama daroogo bartaan ama waddamada waddanka ka tagaan ama tahriib galaan, taasoo khasaaro weyn u leh waddanka.
Dalka annagu waxaan nahay dadkii wax u baranayay. Maadaama aan wax u baranaynay, saan annagu wax u soo baranaynay, goortaa heerka u dameeyay joogno waxbarasho baa shahaadadii nala siinayn. Taasi waa in waxay caddaynaysaa dhalintu inay dalka iskaga tagto oo caradho, dhalintu dal qurbo u caradho. Maadaama haddaa shahaadadeennii heli lahayn, taasi ma dhacdeen oo taasi maba dhaceen. Dowladda federaalka waxaan ka leenahay in la siiyo annaga shahaadooyinkeenna iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Marka sida dhalinyarta naga dameeya say iyaguna u helaan mustaqbal, annaguna oo helno mustaqbal, maadaama aan joogno meeshii ugu dambaysay ee waxbarasho, in laga jebiyo ma fiicna, in nagu sii gacan qabta baa ka fiican.
Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland gacmaha gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Maalin walba niyad xumayay nagu ridin oo wadnaha naga dhaawicin. Dowladdu waa inay iskaashataa oo isgarabsataa, maadaama ardaydii aanu kusoo tabcaynay oo bariiska ku karinaynay oo habeen iyo maalin u taagnayn oo aan lahayn arday soo saara, in la yidhaahdo maanta ma heli karaan shahaadooyinkii dugsiga, waa nasiib darro aada noo haysata. Marka waxaan leenahay ha la isgarabsado, wixii idinka khaldanna madaxweynayaashu waa inay noo saxaan.
Maxamed Cabdinaasir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.